Mucaaradka dalka Haiti ayaa dibadbaxyo ka dhigaya magaalooyinka dalkaasi. Waxay codsanayaan in madaxweynaha dalkaasi uu xilka isaga dego. Amina Cadow ayaa warkaasi inoo eegeysa.
Mucaaradka dalka Haiti ayaa dibadbaxyo ka dhigay magaalooyin ka tirsan dalkaasi, waxayna uga baaqeen madaxweyne Jovenel Moise inuu xilka ka dego. Ugu yaraan afar qof ayaa lagu dilay, halka tiro dad kalena ay ku dhaawacmeen dibadbaxyada maalmihii lasoo dhaafay ka socday caasimada dalka Haiti. Shacabka Haiti waxay ku eedeynayeen madaxweynaha iyo saraakiisha dalkaasi inay geysteen musuq maasuq. Kumanaan qof ayaa toddobaadkani banaanbaxyo rabshado wadata ka dhigay dalkaasi. Madaxweyne Moise ayaa xilka hayay tan iyo sanadkii 2017-dii, waxa uuna mucaaradka ugu baaqay inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Kooxaha mucaaradka Haiti ayaa ku dhawaaqay dibadbaxyo hor leh markii maxkamadda dalkaasi ay ku warantay in saraakiil isugu jira wasiiro hore iyo kuwa hadda xilka hayo ay isdaba mariyeen lacago loogu talagalay mashaariicda horumarineed ee dalkaasi. Maxkamadda ayaa sheegtay in madaxweynaha uu ku lug leeyahay fadeexada musuq maasuqa. Haiti waa dalka ugu saboolsan dalalka ku yaala Karibeenka. 60% shacabka ku nool dalkaasi waa dad sabool ah.